Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale oo alaba aad ka daawataan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan ku eegnaa wararka xagga diblomaasiyadda, militariga iyo ganacsigaba, oo dagaalada militariga, diblomaasiyadda iyo ganacsigaba dunida inteeda badan hadda aad moodo in ay wajahayso. Iiraan mar kale waxay u diyaargaroobaysaa dagaal si adag loogu soo qaadi karo, waxaana ciidamadeeda badda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo reer galbeedka ka dhan ah. 12-kii maalmood ee Iiraan ay la dagaalamaysay Maraykanka, xulafadiisa iyo Yuhuudda, wax badan inay barteen ayaa bannaanka u soo baxaysa. Guulihii ay gaareen Israa'iiliyiinta dadkii la dagaalamayey ee Iiraan waxa ay noqdeen kuwo hurdo u diiday Yuhuudda iyo weliba Maraykanka iyo inta la socotay. Elon Musk iyo weliba Donald Trump dagaalkooda dib ayuu u qarxay, wuxuuna leeyahay dhammaan lacagaha la siiya ha laga jaro Elon Musk si uu Afrika gebi ahaanba dib ugu laabto. Saaxiibadii isugu dhowaa ee doorashooyinka dalka Maraykanka aad uga wada shaqaynayay ka hor intuusan Trump guulaysan, maanta cadaawad weyn ayaa dhex taala. Ruushkana waxa uu qiray in diyaarad nuuca militariga ah oo dul maraysay magaalada Nizhny Novgorod ay burburtay, laakiin duuliyaashii diyaaraddaasi la socday ay gebi ahaanba badbaadeen. Afrikana waxaa laga cabsi qabaa inay noqoto goob dagaal kadib markii waddamada reer galbeedka ay ku tartamayaan guud ahaanba qaaradda Afrika, dagaalkii lagu yiqiinay Bariga Dhexena in loo soo raro Afrika. Haddii aad aragto ama aad maqasho sheekooyin arrintaasi ku saabsan, qariib yaysan kula noqonin. Sidoo kalena daawadayaal, waxaynu eegaynaa xogo kale oo ku saabsan wargeysyada waaweyn ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa ay eedeymo badan u jeedinayaan sirdoonka Maraykanka ee CIA da, iyaga oo leh waxay awoodi waayeen Iiraan iyo inay ogaadaan awooddeeda military, sidoo kalena ay ku fashilmeen inay macluumaad dheeraada ka helaan tirada raadeerada qabta gantaalada ee Maraykanka uu geeyey dhulka Yuhuudda si Yuhuudda looga qabto gantaalada uga imaanaya Iiraan. Laakiin dhammaan Maraykanka raadeeradii halkaasi uu geeyey way shaqayn waayeen oo way awoodi waayeen in gantaalada ka imaanaya Iiraan ay joojiyaan. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo tiradii 80-ka sano kor u dhaafay ayaa raba doorashada bisha Janaayo 2026-ka ka dhacaysa waddankiisa in mar kale uu isku soo taago. Hogaamiyahan keligii taliska ah ee Afrika ka mida dadka ugu wakhtiga dheer ee hogaaminaya waddankiisa ayaa dadku ay aad ula yaaban yihiin. Wiilkiisii ayuu u diyaariyey in dalkaasi awood uu ku sii maamulo, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muddada dheer ee kelitalisnimo waddanku maamulaya. Hadalhaynta ku saabsan issoo sharxitaanka Yoweri Museveni waan eegi doonnaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 1-da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno sida wararka soo baxaya ay sheegayaan daawadayaal. Dowladda Iiraan ciidankeedu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo ay ugu diyaar garoobayaan in mar kale ay filan karaan dagaal ka dhex qarxa iyaga iyo Yuhuudda iyo weliba dhinaca Maraykanka. Ciidamada mariiniska ah ee dalka Iiraan ee geesiyada ah ayaa afka aadiyey dhinaca marinka Hormuus oo ah marin inta badan shidaalka dunida u kala goosha la marsiiyo. Gaar ahaan waxaa lagu qiyaasaa 20% shidaalka maraakiibtu ay kala geeyaan dunida dacladeeda in halkan la marsiiyo. Waxaa la sheegay in maranbiyoodkan ay u xusheen ciidamada mariiniska Iiraan in ay iska difaacaan haddii weeraro ay uga yimaadaan dalalka reer galbeedka, durbadiina ay cunaqabatayn saaraan ee Maraykanka iyo xulafadiisaba. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraaniyiinta iyo reer galbeedka Ee ay Iiraaniyiintu guusha gaareen ayaa, daawadayaal, waxaa laga bartay cashiro ku saabsan in reer galbeedka lagu xanuunjin karo ganacsigooda in la dhaawaco oo militari ahaan oo keliya aan lagula dagaalamin. Inkastoo gantaalada wiilasha Ayatullah Khamenei ay ku daadanayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka, magaalooyinka waaweyn ee maamulka Israa'iil oo ay ugu horeyso Tel Aviv, haddana waxyaabaha xanuunjiyey Israa'iiliyiintu waxaa ka mid ah in ay khasaareen 20 bilyan oo dollar lacag ka badan muddo 12 maalmood ah, maalinkiina ay dagaalka u adeegsanayeen lacag u dhexaysa 285,000 oo dollarka Maraykanka ah, waa 2,085,000 oo dollarka Maraykanka ah ilaa iyo 3 milyan oo dollar. Diyaarad kasta oo kacaysa iyo qarashaadka ku baxaya way xamili waayeen. Intaa looguma ekeenin ee waxaa loogu sii daray in dekedii Xayfa iyaduna la joojiyey dhaqdhaqaaqeeda, oo maraakiibta dunida ugu waaweyn oo socdaal ku imaan lahaa shaqo dekeddaasi ay dib u laabteen, diyaaradihii dalxiiska keeni jiray iyo kuwii ganacsigana ay ka istaageen Tel Aviv iyo magaalooyinka kale. Marka waxay istuseen haddii ay dagaal ku sii jiraan in xaaladda barakamaley ay gaari karto, sidaasna way u joojiyeen. Iiraan waxay haysay furaha dagaalka ganacsi ee lala geli karo reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Furaha waxay ka heshay kooxda Xuutiyiinta ee u hiilinayey walaalahooda ee Iiraaniyiinta intii dagaaladan ay socdeen, oo dhowr jeer duqeeyey dhulka Yuhuuddu ay maamusho. Waxaana laga bartay Xuutiyiinta in marinka Baabulmandab ay xireen markii Maraykanka weerarada uu ka fulinayey magaalooyinka waaweyn ee Sanca ay ka mid tahay. Maraykanka waa uu xamili waayey culayska dhaqaale ay ku keenayso xiritaanka maamulmandab, Baabulmandab. Kadibna waxaa dhacday, daawadayaal, in Maraykanka uu gacmaha taago oo uu yidhaahdo: "Weerarna idinkuma soo qaadayay, heshiisaan rabaa, marinka noo fura, marinka noo fura." Iyo isdhiibitaanka Maraykanka maxay ku timaada? Marka maraakiib badan oo kuwa dagaal ah ayaa la quusiyey, kuwa ganacsi ayaa gantaalo lagu dhuftay. Marinkan wuxuu noqday marin haawanaya, isagoo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee badaha caalamka marka la fiiriyo. Haddaba daawadayaal, haddii Iiraan marka ay marinkan Hormus ciidamada geyso, waxaa mar walba ay diyaar u tahay haddii qash ay dhacdo in la xiro ee marinkan, taasi oo cunaqabateyn weyn ku noqonaysa Maraykanka iyo saaxiibadiisaba. Marka la qiimeeyo, daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe, waxaa la leeyahay waa suuragal in mar kale Maraykanka ay isku dayi karaan in ay beegsadaan Iiraan xarumaheeda muhiimka ah, maadaama weerarkii 12-ka maalmood socday ay ku fashilmeen in Fardow, Natanz iyo weliba Isfahan ay ka helaan ee barnaamijkii horumarinta nucleerka ee dowladda Iiraan in muddo ah ay waday, islamarkaana fadeexad arrintaas ay ku noqotay CIA da Maraykanka oo xog buuxdaba ka heli waayey in meeshaa lagu kala guuray oo meel cidla ah ay garaaceen. Marka daawadayaal, dowladda Iiraan weli isma dhigan, nabad ayaa dhacday ee iska seexdana isma dhihin. Ayatollah Khamenei wuxuu yidhi: "Annagu mar kasta dagaal ujoog ayaan nahay, mar kasta oo taleefonkeenna lasoo garaacan waan ka jawaabeynaa, oo waxaan ku jawaabeynaa luuqadda keliya ee lagula hadli karo reer galbeedka." Iiraan guushii ay gaartay waxay ahayd guul inta badan ay qireen waddamada reer galbeedka inay tahay mid aan la qarin karin. Benjamin Netanyahu ayaa hadlay, daawadayaal. Wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu: "Waxaa ii muuqata in weli khatar weyn ay ka jirto Bariga Dhexe. Carabta ayaan khatar ka qabnay oo halis inaan kala kulmi karno u arkaynay, maadaama Iiraan muddo 30 sano ah cunaqabateyn aan ku haynay, laakiin Iiraanta waxay weli ka khatar badan tahay waddamada Carabta ee aan ka baqaynay." Marka wuxuu leeyahay inta Iiraan ay haysato taageero siyaasadeed, inta Iiraan ay haysato dhaqaale ku filan, inta Iiraan ay haysato saaxiibo ay isku haleyn karto, waxay noo muuqataa in tani ay tahay mid aan Iiraan laga adkaan karin. Marka nimankan Yahuudda waxay sameeyeen sannado badan ka hor qorshe ah in la dhex garo sirdoonka Iiraan.
Oo la ogaado xog kastoo Iiraan ka socota, si isla xogtaas laga helayo Iiraan iyagu loogu weeraro. Laakiin arrinta sida ay moodayeen ma noqon. Haddiiba ay ogaan waayeen kaydkii hubka nucleerka ee waxgumaada iyo meeshii horumarinta lagu sameynayey xilliga laga guuray iyo meeshii la dhigay uraniumka lagu horumarinayay hubka waxgumaada, waxaa muuqata in Mossad ay ku fashilmeen howlihii ay ka hayeen gudaha dalka Iiraan. Intaasna kuma ekee, way dhaafsiisan tahay sheekada, oo waxaa la qabtay basaasiin halis ah oo Yahuudda la shaqaynayey oo shabakada ahaa. Ragga qaar durbadiiba waa la daldalay, qaar waxaa la soo sawiray iyagoo lagu xiray gantaaladii lagu weerarayey Yahuudda, qaar kalena dil toogashay ku xukuman yihiin, kuwana waa la dilay, kuwana xabsi ayay ku xiran yihiin. Inkastoo ay u badan yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Iiraan, haddana ciqaab kulul oo kulul ayaa la marsiinayaa, maadaama ay yihiin shakhsiyaad kusoo xadgudbay waddankooda. Koox xiriir la leh Iiraanna warbixin la yaab leh ayaa laga qoray, daawadayaal. Waxaa la leeyahay waxay jabsadeen taleefanada iyo xogta gaarkaa ee shakhsiyaad ku dhow Donald Trump. Dagaalkii militariga haddii uu dhammaaday, kii teknolojiyadda iyo kii diblomaasiyadda ma uusan dhammaan. Dadka la jabsaday taleefanaadkooda ee ku dhow ee Donald Trump waxaa ka mid ah la taliyihiisa arrimaha siyaasadda iyo qareenkiisa gaarka, iyadoo la sheegayo in ay ka fakarayaan in si rasmi ah loo soo bandhigo waxyaabihii ay ku wada hadlayeen iyo qaabka ay wax u socdeen iyo taleefanaadkooda macluumaadka laga helay. Iiraan intii dagaalka 12-ka maalmood uu socday waxay jabsatay xogta kaydka ee wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Yuhuudda. Halkaasna waxyaabihii u sahlay in bartilmaameedyo ay helaan ayay qayb ka ahayd. Iiraaniyiintu waxay jabsadeen kaamirooyinka ku xiran xarumaha muhiimka ah ee Yuhuudda, waxaana taas ay sahashay dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda goobaha militariga iyo xarumaha ciidanka inay ogaadaan. Kamera meel kugu xiran in lasoo galo, la jabsado, dabcan wax fudud ma aha, laakiin bahda teknolojiyaddu way fahmi karaan. Daawadayaal, dhinaca kale, Elon Musk iyo Donald Trump dagaalkoodii wuu soo laba kacleeyey. Donald Trump ninkan wuu la soo jabhadeeyey sidaan ogeen, ololihiisa doorashaduu ka qayb qaatay. Waa nin milyoneer ah, nin gaajaysan ma aha. Waa nin Trump aad ay isugu kalsoonaayeen, xogaa isku qarsan jireen, laakiin Trump ninkan dhowr jeer wuu soo qarxiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, marba sibuu usoo bandhigayey. Hadda marka xaajadu waxay gaartay inuu yidhaahdo ninkan deeqaha dowladda Maraykanka ay siiso dhan ha laga jaro, ninkan waa in Afrika aan ku celinaa, markuu ceertoobo oo uu gaajoodo Afrikaan ku celinaynaa. Elon Musk dhowr jeer ayuu sheegay inaan lagu celin karin Afrika, in ninkaasi uu yahay muwaadin Maraykan ah. Haddii Elon Musk iyo Trump la isbarbar dhigana, labadooda isku meel ay ka joogaan Maraykanka, oo isaguna waddan kale uu ka yimid, ninkana waddan kale uu ka yimid. Maraykanka oo dhan ayaana ah migrants oo dad isku yimid ah, wadamo kala duwan ka yimid. Haddaba daawadayaal, dagaalkan isaguna aad buu u xiisa badan yahay oo warbaahinta ee dalka Maraykanka aad bay u hadal haysaa. Dhinaca Ruushkana waxaa la qirayaa in diyaaradda Su-34 ay ku burburtay magaalada Nizhny Novgorod ee dalka Ruushka. Laba duuliyo oo la socdayna dowladda Ruushka waxay qirtay in ay badbaadeen, islamarkaana Ilaahay uu badbaadiyey. Diyaaraddaasna inay burburtay ay dowladda qirayso. Waxaa baaritaano lagu wadaa diyaaraddaasi iyo cilada qabsatay waxa ay tahay, iyadoo ay sheegtay dowladda Ruushka inay soo bandhigi doonto cilada rasmiga ah ee diyaaraddaasi haysata iyo waxa ay ku saabsan tahay. Dhinaca kalena, dalka Uganda arrin la yaab leh ayaa ka taagan. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa mar kale isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee waddankaasi, ooba la og yahay hadduu Ilaahay naf lagu gaarsiiyo inuu isagu ku guulaysan doono. Hogaamiyahan muddada fog soo maamulayay dalka Uganda ayaa raba in doorashada horaanta bisha January 2026-ka ka dhacaysa dalkiisa inuu isku soo taago. Ninkan meel uu uga socdo ma laha Uganda, wiilkiisa ayuu diyaariyey oo isaguna ummadda dhib ku haya. Shacabweynaha dalka Ugandana kama hadli karaan arrintan.
Warbaahinta maxalliga ayaan ka hadli karin, siyaasiyiinta mucaaradka ayaan ka hadli karin. Wuxuu yidhi, dadkayga ayaa i raba, anigu marka waxaan rabaa inaan anigu dadkayga dareenkooda ka jawaabo oo aan isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Marka ninkan in military uu tuura mooye ama Ilaahay nafta uu ka qaado uu dhinto, si kale oo uga tagayo Uganda ma muuqato. Shacabka ma kaci karaan oo caburin baa lagu hayaa. Militarigii iyagaa kala baqaya, isagoo socodka dhibaya oo marbad saan meel dhigaya ayuu dal dhan xoog ku haystaa. Afrika waa meesha laga heli karo arrintaa. Wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu muddada dheer ee dal xoog ku haysta. Waxaa la mid ahaa ninkii haystay dalka Suudaan, Albashiir, oo la tuuray. Khadaafi ayaa la tuuray. Caalamul Carab markaan fiirino, waxaa la tuuray dad badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii Yemen, Cali Cabdalla Saalax, oo la dilay. Waxaa la tuuray Bashaar al Asad baa la tuuray. Waxaa la tuuray madax badan oo qaarkoodna la dilay, qaarna nool, laakiin nolol silac ah ku nool oo qaxootinimo ah. Marka Uganda iyadu xaaladeeda halkaa ayay maraysaa, shacabkiina waa yaaban yihiin sida ay wax u socdaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waan kaga mahad celinayaa in halkan aad nala soo gaartay. Mar kastana waxaan kuu ballan qaadayaa barnaamijyada ku saabsan caalamka inaad ka daawan doontid Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.